Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Cadaado Media Group. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka kuwooda maanta ugu waaweyn. Waxyaabaha aan idiin hayna waxaa ka mid noqonaya kulan baarlamaanka Galmudug ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxay kaga hadlayaan arrimo la xiriira doorashada berri loo ballansan yahay. Xogo waxaan idiin haynaa ku saabsan doorashada berri ma dhici kartaa mase dib u dhac kale ayaa imaan kara? Mucaaradka dhinacooda go'aanadoodii maxaa iska bedelay? Falaqayn ayaan idin hayaa goorow, waadna maqli doontaa. Dhinaca Kismaayo, Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland, waxaa la filayaa inuu saxaafadda la hadlo kadib markii uu ka baxsaday gacanta hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo Kismaayo gaaray shalay. Waxaan idiin haynaa xog faahfaahsan oo intaasi ka dheer. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaan warka Cadaada Media Groupna waxaa ka mid noqon doona, haddii Allah awooda laga helaan, kugu soo gudbin doona qarax ayaa lala egtay gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaraxaasi sida uu haleelay iyo weliba dhaawac ka soo gaaray. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad daawadayaal daawan doontaan. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad maqasheen, qodobada aad daawateen faahfaahintooda ayaan jeclahay inaan si anba qaado. Waxaan ku bilaabayaa Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug kulan ayay leeyihiin baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Kulankaas waxay kaga hadlayaan arrimo la xiriira doorashada la filayo inay beritola ka qabsoonto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. 30-kii oo ku beegneed, waa 30-kii bishii tagtay oo ku beegneed Khamiistii lasoo dhaafay, qorsho waxa uu ahaa in la qabto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Ha yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid. Guddiga doorashada waxay sheegeen muddo 3 cishaa dib loo dhigay. Axadda beriya oo taariikh 2da ay ku beegan tahay ayuu qorshuhu yahay inay doorashadu dhacdo oo la qabto. Haddaba kulanka baarlamaanka waxay kaga doodayaan haddii ay doorashadu ku dhici karto waqtigeeda iyo haddii ay jiraan weli caqabado ku gadaaman. Dhinaca mucaaradka weli waxay ku adkaysanayaan inaysan doorashada ka qaybgelaynin ilaa iyo inta xal laga gaarayo arrimaha madmadowga ee jira. Ahlu Sunna Waljamaaca dhinaceeda maamul Galmudug la magac baxa ayay ku dhawaaqday oo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa u dooratay inuu noqdo madaxweynaha maamulkaasi. Gaalkacyo dhinaca kale waxaa ka jirta oo isna ka dooran ama ka dhisan maamul kale oo Galmudug. Sheekada la yaab kale ayaa ah in aysan saxaafaddu xitaa ay aqoon la-dahay waxyaabaha ay ugu yeerto Galmudug. Sheekooyinka wariyaasha ama warbaahintu ay adeegsanaysa ayaa ah garabka Galmudug ee Gaalkacyo, garabka Galmudug ee Ahlu Sunna iyo sidoo kale garabka Galmudug ee dowladda taageersan. Gaalkacyo arrinteeda waxay baarlamaan halkaasi dhowaantan lagu yegleelay doortay guddoon baarlamaan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen, taasi oo ka dhigan in Axmed Ducaale Geelle Xaaf weli uu horkacayo maamulka Galmudug, xubnihii ka dhimanaana uu doortay sida guddoomiyihii baarlamaanka iyo weliba baarlamaanka uu dhistay iyo madaxweyne ku-xigeen, taasi oo ka dhigan muddo xileedkiisi in weli waqti uu kasii dhiman yahay uuna yahay madaxweynaha saxda ah ee Galmudug. Xaaladda Galmudug waxay xilligan u muuqataa mid jahwareer aada u xoogan lugaha kula jirta. Shalay banaanbaxyo xoogan oo Ahlu Sunna Waljamaaca lagu taageerayo ayaa ka dhacay magaalooyinka Guraceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb oo caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Taasi waxay muujinaysaa weli cududa Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku leeyihiin gobolka inay tahay mid taagan, maadaama ay weli saanad ama shacbiyad ay ku leeyihiin. Markan waxaan aadayaa oo aan u geli doonaa Jubbaland. Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, wasiirkii amniga Jubbaland oo dhowaantan la sheegay inuu ka baxsaday gacanta hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya, waxa uu ka degay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Cabdirashiid Janan oo madaxtooyada Jubbaland ay shaacisay inuu si rasmiya u gaaray Kismaayo, waxaa la filayaa inuu la hadlo warbaahinta kana hadlo arrimo ay ka mid yihiin xabsigii uu ku jiray ee uu kasoo baxsaday iyo sidoo kale waxyaabaha sababay in dowladda Soomaaliya ay xirto. Wasiir ka tirsanaa Jubbaland ayaa sidoo kale iscasilay. Sababta uu isku casilay waxa uu ku sheegay Cabdirashiid Janan oo ah nin dambiila, waa sida uu sheegay. Balse arrinta Cabdirashiid Janan ayaan jeclahay inaan faahfaahin idinka siiyo. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiya Xuseen oo qoraal Twitterkeeda toddobaadkii tegay soo dhigtay waxay sheegtay inuu gacanta hay'adaha amniga ka baxsaday Cabdirashiid Janan. Waxaa la sheegay in Cabdirashiid Janan uu ku xirnaa guri aan sidaas uga sii fogeyn xarunta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Maalmo uu ku sugnaa Muqdisho kadibna uu doon ka raacay magaalada Muqdisho, sidaasna uu kaga degay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Waa nuucee sheekooyinka aad doonayso? Ma wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka? Mise sheekooyin ku xiise geliya oo ku salaysan jacaylka iyo dhaqankeenna? Cadaado Media Group ugu imo warbixinno iyo warar taya leh mar walba iyo goor kasta. Waa Cadaado Media Group. Markana magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in qaraxaasi lala eegtay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka, waa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale sheegaya inuu dhaawaco kasoo gaaray gudoomiye ku-xigeenka qaraxa, sidoo kale laba askari ay ku dhaawacmeen, dad shacibana sidoo kale dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax khasaare dhaliyay lala eegtay gudoomiye ku-xigeenkii amniga ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxan waxaa la sheegay in gaarigiisa loogu xiray, islamarkaasna laba askar oo kamid ah ilaaladiisa ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena qaraxaasi waxyeela kasoo gaartay dad shacib ah. Wararka qaraxaas la xiriira dib ayaan kaga soo laabanaya. Markana waxaan aadayaa dhinacaas iyo Puntland, warar la xiriire. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulahi Goodax Barre, oo kasoo muuqday warbaahinta, waxa uu ka hadlay arinta la xiriirta muranka badanna uu ka taagan yahay la xiriirta ardayda qaadanaysa shahaadada dowladda, siba ardayda kasoo jeeda deegaanada Puntland. Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu sheegay inaysan jiri doonin arday Soomaaliyeed oo qaarkoodna ay galaan imtixaanka, kuwo kalena aysan gelin, si isku midana u qaadanaya shahaadada waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya ay bixiso, ay siiso ardada kasoo baxda dugsiyada sare. Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu sheegay dhibaatooyinkii dalka ka soo dhacay in ay dhaxleen in dad Soomaaliyeed inta tashtaan oo isku yimaadaan waxbarashada dib u aas-aasaan, islamarkaasna dallado midaysan ay bixiyaan shahaadooyin la siinayo ardayda ka qalin jabisa dugsiyada sare. Taas ayuu sheegay in beesha caalamka ama wadamada caalamku ay u arkeen in Soomaaliya dhowr shahaado ay kasoo baxdo, taas bedelkeedna wadamada caalamku ay aqbali waayeen dhowrka shahaado ee isbarbar socota ee hal dal uu bixinayo. Taas daraaddeed waxa uu sheegay in ay go'aansadeen in ay bixiyaan shahaado midaysan oo ardayda Soomaaliyeed ee ka baxda dugsiyada sare ay qaadanayso. Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada, ayaa sidoo kale sheegay in Puntland 4tii sano lasoo dhaafay wadahadal ay kula jireen ku aadan sidii Puntland ay u geli lahayd imtixaanka dugsiyada sare oo ay qaado dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana fasalka afraad ee dugsiga sare. Wasiirka waxbarashada ayaa sheegay Puntland inay ka meermeersanaysay 4tii sano ee lasoo dhaafay, wadahadal natiijo la-aan kusoo dhammaadana afartaasi sano uu soo socday. Waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali doonin in arday Soomaaliyeed qaarkood imtixaan galaan, kuwana aysan gelin, si isku midana ay isku xaquuq u noqdaan. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo arrintan ka hadlayay, hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa marka hore inaan qeexo in aysan salka ku haynin dastuurka. Marka dadku fasirayeen, waxay ku fasirayeen dastuurka ogol iyo dastuurka kan. Arrintan arrin dastuurka lagu fasiro ma aha, waana idiin sheegi doonaa sababta. Arrintan arrin heshiisyo iyo waxaa salka ku hayo ma aha. Arrintan waxa ay tahay waxa weeye arrin salka ku hayso arday imtixaan galay ee muujiyey aqoontiisa, shahaadada uu qaadanayo, in arday aan muujin balse laga yaabo inuu ka aqoon yar yahay iyo mid aan ka aqoon yareenba in ay wada qaataan shahaado isku mid a. Arrinta ay arrintu salka ku hayso waa arrintaas. Dadaale mataqaanaa dastuurku wuxuu ogol yahay in ardada Soomaaliyeed waxbarasho helaan. Waxaas waa marin habaabin. Dastuurku waa leeyahay, laakiin wax ka khuseeyo mowduucaas sida ay dastuurku u fasirayaan ma aha. Arrintan waa arrin basiida oo sahlan. Waxa weeye ardaygu imtixaan ha galo, shahaado u qalmo wixii uu shaqaystayna ha la siiyo. Qofkii aan imtixaankaas gelin na waa inuusan, iyadoo aan la dhehaynin waa fiican yahay, waa xun yahay, waa inuusan shahaado helin. Waa arrin aada saas basiid ugu ah.
Ma jiro dastuur dhahayo ardayga Soomaaliyeed ha la kala fadli yeelo, midna imtixaan ha la geliyo, shahaado ha la siiyo, midna yuusan imtixaan gelina ha la siiyo shahaado. Dastuur dhahayo Soomaaliya kuma yaalo, sharci Soomaaliyeed oo arintaa fasaxayna kuma yaalo. Caqliga wanaagsanne meelay kaga taallo arday imtixaan galay iyo midaan imtixaan gelin isku shahaado ha qaataan, meel caqliga wanaagsan xitaa uu ka tilmaamayo ma jirto.
Guud ahaan daawadayaal, inahaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabo warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, ha ilaawin inaad subscribe tirahdin, si lamid aad gambaleelka ku dhufatin si aad u heshin macluumaadka u dambeeyey ee halkan aynu kusoo daabacno. Tan iyo kulanti dambe, waa bahdii Cadaado Media Group oo idinla siyaasi nabadgelyo.